Naag inuu guursado bilaa waliyin nikaaxiisu baadil weeye, nikaaxiisu waa baadil. Weligu ama khaas ha noqdo ama caam ha noqdo. Weliga khaaska waxaa loo jeeda aabbaha iyo gabadha aabbaheed iyo awowgeed iyo walaalkeed iyo adeerkeed iyo kulli waa weli khaas ah, wayna isxijaabahayaanoo waa sidii dhaxalkii oo kale weeyaan. Gabadha aabbaheed oo joogo nin kaleoo meesha soo istaagi karo ma jiro wey. Awowgaas oo halkan fadhiya waa raalli ha un baa leeyahay, aabbihii baa joogo. Waxaa la sheegahay nin aabbahay baa joogay, ani gabdhahayga aabbahay unbaa meheriya nin dhahaya. Aabbaha si kale baari ugu noqo, u ixtiraam, laakiin gabadhaada ma meherin karo adoo joogo. Adigoo joogo aabbaha gabadhaada ma meherin karo. Inaad u wakiilata mooye oo tidhaahdo, "Aabbo, adaan ku wakiishay, gabadhayda guurkeeda ayaan kuu wakiishay," inaad tidhaaha mooye, aabbaha kal ajnabiyi buu la mid yahay. Haddii adiga mar aad joogto wey, ma nikaaxi karo wey gabadhaada. Waad ogaatay. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, gabadhii nikaaxsata weli la'aan nikaaxeeda baadil wey yuri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xadiid kale wuxuu ahaa, laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Nikaax ma jiro ilaa weli iyo laba shaahid, laba markhaati oo cadaaladda in la hela mooye. Ha, labadanna nikaaxay ka goobjoog ka ahaanayaan, cadaalad baa loo shardinayaa. Weligan saa oo kale un wey, asna cadaaladun baa loo shardinayaaye, waa in la helaa wey. Weligaasi khaas baa la yidhaahdaa. Weliga caamka waxaa weye kan haddii la waayo oo weligeedii maba joogaba, waa dhintay, misena waa nool yahayo masaafatulqasri buu jiraa, meel salaada lagu gaabin karo weliga hadduu jiro, ayadana halkan ay joogto, waa ka xaakimka yaa weli ah. Xaakimka qaadiga ayaa weli caam ah, walaayada guud ee uu islaamku u hayo ayuu ku nikaaxayaa, ayadana idin baa laga qaadaya, idin baa laga qaaday. Laakiin aabbaha iyo awowga hadday bikaaro tahay oy gabar tahay, idin la'aanteeday nikaaxi karaan. Laakiin niman aabba ahayn, awowana aan ahayn, saasuu ku leeyahay, gabadhana bikaaro kasto ay tahay, idin la'aan ma nikaaxi karo wey, idin la'aan ma nikaaxi karo weeye. Waqtigaas waqtigii horan ka hadlaynaa gabdhaha loo guurin jiray weeye. Hadda aabbo nin baan keenay, haddee ogow baaba lagu dhihi mooye, hadda gabar la bixinayo ma jirtaan filayaa wey. Gabar la bixinayo anaa keena wey, haddaad diyaar tahay dee ninkaas, haddii kale waan kaa tashanaya wey, waan kaa tashanaya weeye. Guurkana kii horaa fiicnaa, markuu aabbaha uu dadka gabadha u guurinayo oo asaga u tusmaynayo, u fiirinayo, waka markaasuu guurka sharaf lahaa, markaasuu sharaf lahaa wey. Ka soco. Walaa yasixu, ma asaxayo, caqdu nikaaxi, nikaaxa haddaba xarigiisu asixi maayo, mana xirmayo weeye, ilaa biwaliyin, weli oo caadilin, weliba caadilah, waka iyo washaahiday cadlin, laba shaahid oo laba markhaati oo labadaba mid walbaba caadila weeye. Si kale nikaax kuma asaxayo wey. Washaahidey cadlin sidaa weeye. Haddaba labadaasi weliga iyo shaahidka shuruud bay leeyihiin.